Sida aad aragtaan qoraalkan waxaa bartiisa Facebookga soo dhigay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ku sheegay inay wax laga xumaado ahayd wixii ka dhacay golaha baarlamaanka labadiisa aqal kulan ay maantay ku yeesheen kuna ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kaleetood boostigan kaleetood waxaa bartiisa Facebookga soo dhigay madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahay Mudane Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inay nasiib darro tahay wixii maantay ay sameeyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleetood isla boostigan waxaa bartiisa Facebooka ku qoray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo ku sheegay in uu cambaaraynayo wixii maantay ay sameeyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey wax ka beddelka dastuurka. Waxaan rabaa muuqaalkaa inaan dul istaago, laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed, saddexdaa mas-uul maxaad ku xusuusataa oo haddii lagu weydiiyo sharciyan aad dhihi laheeday intaa ayaan ku xusuustaa? Xumaan iyo samaan adiga ayaa khiyaar u leh, aniguna tayda ayaan gelayaa. Fadlan laakiin muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna, follow-da kusoo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana, subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga, boostiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qeexayaa wixii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maantay sameeyeen inay aheeday sharci darro, wax laga xumaadana ay tahay, nasiib darro ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatana ay tahay. Hase ku ahaatee waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad og tihiin wixii uu falay, sharci darro uu sameeyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay, asiga oo mandate-kii ka dhacay, muddo kororsi samaystay ee Muqdisho xabadu uga dhacday, madaxweynayaashii asiga ka horreeyey cirka isbaaro ugu dhigtay, dhulkana ku weeraray, musharaxiin badan barqacad inta weeraray, yuhuud miyaa tihiin ka keenay, wax badan oo ku tagrifal ah oo sameeyey aada og tihiin. Xasan Cali Khayrana waa ninkii inkiray guud ahaan siyaasiyiintii ka horreyday iyo wixii madax ka horreeyday, yidhina annagu sharafta iyo magaca aan raadinayno qabqablayaal iyo mooriyaan kama raadinayno ee waxaan ka raadinaynaa shacabka ummadda Soomaaliyeed, oo in madaxu jirtaba inkiray wixii dhammayna qabqable iyo mooryaan ka soo qaaday gebigood. Shariif Sheekh Axmed anigu wax aan ka sheego oo xumaan ah oo shacabka Soomaaliyeed meel ugu qoran oo taariikhaysan ma ogi. Dad badan bahay yidhaahiin qabyaaladay kaa tahay, laakiin anigu wallaahi hadda Shariif wax aan ku eedeeyo hal xabba haddii laga reebo inuu labadiisa hadal ay isburinayaan oo shalay uu ololaha doorashada ku galay inuu dastuurka wax ka bedeli doono, maantana wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisaba uu ka soo horjeedo. Haddaba daawade, adiga oo aragtidaada ka turjumaya, saddexdan mas-uul maxaad ku xusuusataa oy xumaan iyo samaan ummadda Soomaaliyeed u geysteen? Haddiise wax ka qor lagu yidhaahdo, maxaad ka qori laheed? Taariikh ahaanse maxaad ummadda usoo bandhigi laheeday oo kayd u ah saddexdan mas-uul? Waa adiga iyo maskaxdaada.
Application-ka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Application-kan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Application-kan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana, subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo.
Si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.